بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha ahlu khayrka ah ee jecel inay dhegeystaan kalaamka Ilaahay subxaanah wa tacaala, jecel inay dhegeystaan kalaamka Nabiga caleyh isalaatu wasalaam, soo dhowaada pagekayga. Waxaan idinkugu ducaynayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala xaqa inuu idinku sugo oo kelimadda ugu dambayso adduunka aad kaga tegaysaan Ilaahay uu ka dhigo laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Dhammaanteen annaga iyo carruurteenaba Ilaahay ducadaasa noo aqbalo, aamiin. Suurad waxaa jirto dadka laga yaabo badankooda inay ihmaaliyaan, oo ihmaal macnaheed waxaa loola jeedaa aysan waqti gelin. Meesha dadka laga yaabo waxyaalo badan waqti inay geliyaan. Qofka caqliga badan haddii loo sheego meeshuu degan yahay in laga kaxaynayo muddo kadib ama muddo yar kadib, loona sheego meesha uu degi doono, laakiin meesha dambe uu degi doono oo weligiis aan laga kaxaynayn, caqliga wuxuu keenayaa meeshaas dambe inaad dhismo aad ka samaysato, wax walba oo ku anfacayo aad ku noolaan karto o dhan meeshaas inaad ka samaysato. Waxaa lagu arkaya adoo mar kasta alaab wato, meesha wax u kaxaysanaya, alaabta geynayo oo wax ka dhisanayo oo shaqaalo maaragtay samaysanayo oo gurigaas khaaska ah aad dhisanaysid oo wax walba laga helayo. Caqliga saasuu keenaya. Adduunka inaan ka tegin waa naloo sheegay. Shalay laba qof ayaan aasnay, anoo qabriga jooga oo labadaas qof dul jooga oo u ducaynayno, salaadii janaasada ku tukanayno, qofaa isoo wacay: "Sheekh Xasan, degdegaan kugu baahannahay, masaajidka maad joogtaa?" Mayaan dhahay, masaajidka ma joogay, meel kaleaan joogaa, waa ka fogahay. Waxay dhaheen: "Ma kugu imaan karnaa?" Waxaan dhahay: "Qabrigaan joogaa." Markaase waxay dhaheen: "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, gabadheenna oo hurdo aan ku ogeyn ma soo kicin, 13 jir waaye, hadday dhimatay." Marka usbuucan inta dhimanaysana dhallinyaraa u badan. Hal oday ayaa ku jiray, Sheekh Maxamed Macalin oday la yidhaahdo, Ilaah u naxariisto. Intii dhimatana Ilaah u wada naxariisto. Suurad waxaa jirto aan tafsiirkeeda akhrinaynaa oo tafsiirkii aan waday ka mid ahaa Suurat Likhlaas oo fadaa'isheedaan kasoo sheekeeyey. Maanta waxaan kusoo khatimayaa xadiis. Waxaa jiro, inkastoo xadiiska la yidhaahdo waa daciif, laakiin Imaam Albani wuxuu yidhi marka laisku geegeeyo darajatulxasan uu soo gaarsiiyey. Fadaa'ishana axaadiista qaarkood waa laga qaadan karaa. Xadiiskaasi nebigu wuxuu yidhi calai slat slam asxaabta: qofkii akhriya 10 jeer Suurat Likhlaas, macnaha 10 jeer khatima, waxaa loola jeedaa 10 jeer, 10 jeer dhameeya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Nabigu wuxuu yidhi: bana Allaahu lahu qasran fi ljanna, guri oo Ilaahay uu dhisaayo oo jannada ugu dhisaayo. Dhegayso labadan hadal. Ko, guriga Ilaahaa dhisaayo, injineer bini aadan ah ma dhisaayo. Maantana waa og tahay injineerada ugu qaalisan, guryaha ugu qaalisan ay dhisaan adduunka, afwan, oo wax walba laga helayo. Alihii injineerkaasi abuuray, alihii makhluuqaadka oo dhan oo wax samayn kara abuuray, alahaasaa kuu dhisaayo, waa kow. Ta labaadna, gurigaasi adduunka laguguma dhisaayo, sababta adduunka wuu dhammaanayaa, meel aan dhammaanayna aakhira lagugu dhisaya. Waa 10 jeer aad fariisato, aad dhahdo, aad akhriso qul huwa Allahu axad. Maxaa micnaha suuradda marka? Intaan ka gudub macnaha suuradda, nebiga markuu u sheegay asxaabtii qofkii 10 jeer akhriyo suuraddan guri aa jannada loogu dhisaa markuu dhahay, Sayidna Cumaraa meesha fadhiyey, wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulallah, hadday saas tahay anagana intaas waa ka badinaynaa, waayo 10kii jeerba haddii hal guri la ii dhisaayo, ani guryo badanaan rabaaye, afkayga sheekooyinka kale iyo waxaas inaan ku yareeyo.
Anna waa badinaya, intaasaan kasii badinaya. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Allahu akthar wa atyab." Ilaahay ayaa badan, macnaha Ilaahay ayaa ka badan. Waxaa loola jeedaa Ilaahay wuxuu bixinayo wax ka badan waa haystaa. Macnaha haddaad 10 jeer dhahdo, hal guriyaa lagugu dhisanaya, aa lagu dhisaya. 20 haddaad dhahdo, laba guriyaa lagu dhisaya. Marka Ilaahay intaasoo in ka badan ayuu hayaa. Ilaahay isagaa wanaagsan. Saas waa macnaha suuradda macnaheeda oo kooban. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Bismi Illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanayaa. Alraxmaan, Alla naxariistiisa ballaaran oo cid kasta gaaraysa, gaaliyo muslim, inta adduunka la joogo. Alraxiim, Alla naxariistiisa khaas ah, waxay khaas ku tahay mu'miniinta maalinta qiyaamaha, oo iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala la soo heshiiyey adduunka oo acmaashooda saalixaadka ah faraxa ka batay, Ilaahay hor imaanayo oo Ilaahay u naxariisanayo oo jannada uu geenayo. Allahaasa Alraxiim ah. Qul waa amar, nabigaa la amray calayhi salatu wasalaam. Sheekadan waxay ku timid gaalaha rasuulka u timid, mushrikiin ayaa u timid. Waxay dhaheen: "Ilaahyadeena waxay ka samaysan yihin waa la yaqaanaa, dhagxaan iyo ama dhagxaan qaali ha ahaadaan, adiga ilaahaaga muxuu ka samaysan yahay?" Markaasaa rasuulka calai salaam waxaa kusoo degtay suuraddan. Ilaaha u jawaabay: "Qul," ku dheh. Marka waa isagoo dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala: "Waxba ha u jawaabin, anaa u jawaabayo, keliya amarkayga qaado." Qul amraa la siiyey rasuulka, sidaan wax u sheeg. Huwa, Ilaaha isaga kaa weydiinaysaan, Allahu ilaah waaye, axad oo hal ah. 360 ma ahan sida Kristanka ay sheegaan, saddex ilaahay ma ahan sida kuwo kale ay sheegaan, laba ilaah ma ahan, kuwa laba ilaah aaminsan ayaa jiro. Intaasoo dhan maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala axad. Lidaalika culummada waxay dhaheen kelmaddan axad sir badan ayaa ku qarsoon. That's why suuraddan marka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, wuxuu yahay oo ugu jecel yahay in lagu sifeeyo. Ilaahay wuxuu yahay waa hal. Ilaahay awoodda leh, keligiisaa awood leh, keligiisaa hal ah, keligiisaa ilaah ah, keligiisaa la caabudayaa, keligiisa wax la weydiisanayaa, keligiisaa la tala saaranayaa, keligiisaa la hoosgelayaa. Isagaa wax walba oo makhluuqaad oo dhan keligiisay hoos yimaadaan. Kii maaragtay ku faraxsan inuu caabudo iyo kaan ku faraxsanaynba way wada caabudayaan. Gaalkaa ujeedid xitaa hooskiisa waa Ilaahi subxana wa tacala wuxu uri: "Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih." Wax walbo Ilaahay abuur oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ay tasbiixsanayaan. Gaalkaasi diidan Ilaahay harkiisa hooskiisa Ilaah uu tasbiixsanayaa. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilahay wuxuu yidhi: "Idinka ma garanaysaan, anaga ma naqaano qaabkay u tasbiixsanayaan, laakiin Ilaaha noo sheegay." Gaalka Ilaahay diidan harkiisa Ilaah uu tasbiixsanaya. Iyadoo kooban, kelinimada Ilaahay waa sirta noloshoo dhan inaad fahamto. Lidaalika Ilaahay yaa axad markaad dhahdo, Ilaahay aad tuugaysid, Ilahay wuxuu doona ku siinayaa. Huwa isaga, Allahu Ilaahay, axadun waa mid. Aayadda ku xigta: Allahu alsamad. Allahu Ilaahay, alsamad waa kii wax la weydiisanaya. Asamad waxa waaye alladii yuqsadu ilayhi alxawaa'ij. Markaad dan leedahay, kii danta isaga fulinayay, oofinayay, oo xaggiisa keliya laga dhammayn karo. Marka dano badanaa kaaga xiran bini aadamka iyo makhluuqaadka. Marka makhluuqaadkaas inaad ku wareegto ma aha. Asbaabta inaad qaaddo waa loo baahan yahay, oo ah dantaasi wixii lagu gaari karo adduuna inaad samayso. Markaad samayso kadib, adoon laaluush bixin, adoon wax kala samaynin, Ilaahay markaas albaabkiisa aadaysaa. Maxaad leedahay? Yaa samad, yaa samad. Ducadaas akhrinaysaa markaas. Yaa samad waa xaaji gude. Ilaahay subxaana wa tacala markaas xaajadaadu gudaya. Allahu samad, lam yalid. Ilaahay subxaana wa tacaala caruur ma lahan. Lam yalid waxa waaye waxba ma dhalin. Waa been in la yidhaahdo Jesus ama Ciise waa wiilka Ilaahay, waa Cusayr waa wiilka Ilaahay, iyo intii la sheegaba. Ilaahay waxba ma dhalinba, caruur dhan maba lahabo. Ciise iyo kumaha caruur dhan maba laha Ilaahay subxaana wa tacaala. Walam yuulad, isagana lama dhalin Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo haddii ay timaado Ilaahay inuu wax dhalay, isagana la dhalay, wixiyaa soconaya meesha, Ilaahay isdhaldhalayay noqonaysaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waaba keli, waa keligiis. Ilaahay wuu jiray, isagaa abuuray wax walba, khaaliq waaye. Annaga waxaan nahay makhluuqaad, Ilaahana abuuray. Marka Allahu khaaliqu kulli shay, wax walboo jiroo dhan waxaa rabtaa raadinaysid oo dadka gacantooda ay ku jiraan ama dowladda gacantooda ay ku jiraan, Ama hay-ado gacantooda ay ku jiraan oo aad raadinaysid, gacanta Ilaahay ku jiraan. Ad waxaa laga rabaa oo keliya albaabka Ilaahay inaad garaacdo. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walam yuulad, Ilaahay lama dhalin. Aayadda ugu dambaysa, walam yakun lahu, walam yakun, uma sugnaanin, lahu, Ilaahay subxaana wa tacaala, kufuwan mathiilan axad oo la mid ah. Axad Ilaahay la mid ah adduunka ma jiro. Manaha Ilaahay subxaana wa tacaala wax aad barbardhigayso adduunka ma jiro. Awooddiisa keliyuu ku yahay, magacyadiisu keliyuu ku yahay, sifooyinkiisa keliyuu ku yahay. Intaas markaad fahamto suuraddaasi oo aad ku celceliso maalintii, Ilaaha ku jeclaanayo. Soo marta Ilahay inuu ku jeclaado. Ilahay qofkuu jeclaado ma dayaco. Ilaahay cidduu jeclaado ma dhibo. Haddii imtixaan Ilaahay uu kugu rido adoo suuraddan ku celcelinayo, imtixaankaas culamadu waxay u bixiyeen ibtilaa'u rifca, imtixaan oo kor lagugu qaadayo waayo, ba ah wax lagugu dhibaayo. Sababtaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay dhibkiina wax uu ku falaayo ma lahan haddii Ilaahay aad ku shukrisaan. Shukrinta Ilaahay waxa waaye Ilaahay inaad ammaanto, wuxuu yahay aad ku ammaanto. Suuradda fiiri inta magac Ilaahay ku jirto: Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Axad, Alaxad, Alsamad. Intaasoo dhan waa magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Shan ayaa lagu soo ururiyay. Nin ka mid asxaabta Nabiga alay salaam safar rasuulka alay slam uu u diray, isagaa hogaaminayay, ninkaasaa hogaamiya idiin ah. Intuu safarka ku hogaaminayo o dhan, markii salaada uu tujinayo, suurad kasta uu akhriyo wuxuu ugu dambaysiinayay suuradda Al-Ikhlaas. Way yaabeen, su-aal ma weydiinin. Markii safarka laga soo noqday, nabigii calayhi salaam u yimaadeen: "Yaa Rasuulallah, ninkaan noomana sheegin, suurad kasta markuu akhriyo, salaada marka la tukanayo suuradda labaad markuu akhriyo, mar kasta wuxuu kusoo khatimaa Al-Ikhlaas. Maxaa siroo ku jira arrinkaas?" Wuxuu dhahay rasuulku: "Maxaa u weydiin weysan isaga?" Way u tageen, way weydiiyeen. Wuxuu yidhi: "Sifaadka Ilaahay oo ku jira suuradda, shan magacyo Ilaahay iyo sifooyinkooda ku jira, jaceyl aan u qabaan ku celceliyaa," weyni. Rasuulku u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, sheekadii u sheegeen nabigii. Markaasa wuxuu yidhi: "Ku laabta, waxaad tidhaahdaan, fiiri ninkaasi darajada u gaaray, jeceelka suuradda aad u qabto darteeda adna Ilaaha ku jeclaaday. Ma rabta Ilaah inuu ku jeclaado? Suurat Alikhlaas akhri." Rasuulka alay slam xadiis kale wuxuu yidhi: qofkii saddex jeer akhriya Suurat Alikhlaas waxay lama tahay isagoo Qur-aanka dhan uu akhriyey. Marka halkan waxaa laga fahmaya, wuxuu dhahay thuluth, macnaha suuraddan markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi tacdilu thuluth alqur'aan, waxay u dhigantahay Qur'aanka saddex marka loo qaybiyo hal meel. Tafsiirka culamada qaarkood waxay leedahay tafsiirka loola jeedaay Qur'aanka saddex qaybood uu ka hadlaa: qawaaniinta lagu dhaqmo, axkaamta ah; laba, qisas oo taariikhda dadka in la barto oo lagu cibro qaato; iyo saddex, caqiidada Islaamka. Marka caqiidada suuraddan oo dhan waa suurat alcaqiida, suuratu tawxiid. Ilaahana waafajiyo akhrinteeda, ku dhaqankeeda. Ku dhaqankeeda waxaa loola jeedaa in Ilaahay keliya la hoos galo oo bini aadamka oo dhan laga xoroobo iyo makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ku dhaqanka suuradda. Faafinteedana waxaa waaye sida oo hadda aa u dhegaysanaysid, qof kalaa rabo baahi u qaba inuu u dhegaysto, adna inaad faafiso, ajiraad ka heli. Qofkaas marka loo dhiso qasri, marka loo dhiso jannada, adna waa laguu dhisi. Fiirinta faa'iidada aa helaysid, intii qofkaas uu sii faafinayo in lamid ah ajarkeedu way kuu socon. Marka sheergareyntaa sheergareynaysa khayrka, dadka qaarkood waxay sheergareeyaan waxyaalo Ilaahay uu xarimay, heesaya sheergareeyaan, muusiga sheergareeyaan, waxyaalahaas Ilaahay uu xarimay markay sheergareynayaan, dembi suu ugu socdo. Adna markaad sheergarayso khayrka, khayr ayaa kuu socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.